Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Khayre, waa xil guntade, waa ninkii aa wada sugayseen oo inka ballan qaaday inuu layfkii soo celinayo, baqlaynayo, meel walbaba ayaantaan inkala dhacayo, qawaariijtii ku tumanayo, dagaalkii u soo laabtay. Iga hor wareeg, sheergaree, meel walbaba geli. Caawa waxaan ku wadaa arrin ay rag badan malaysan waayeen oo ay ka naxeen oo beerkii dilaacaan kuu wada. Ragaa beerkii dhex yaallaa caawa. FIFA Farmaajo ii soo qora midkii igu soo horreeyey oo niga Farmaajo miyaa necba? Cadda Nuurow, Farmaajo necab yaa maa lagu yidhi? Ma necbi Farmaajo saaxib, madaxweyne Soomaaliya wey, cunsuri maahe anugu. Iga hor wareeg, sheergaree, meel walbaba geli. Xil guntada lama hor istaaga ayaantan, waa baqlaynayaa, waa durdurinayaa, guulahaygiyaa soo socdoo soo dhow, meel walbay taagan taha. Iga hor wareeg barnaamijkan, iga hor dhaqaaji. Sheerta waxaa weeye waxaa ku jira micno aada fahansanayn aa ku jira sheerta. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii Sheekh Shariif ahaa kulmay, waxaa laga wada hadlaan kuu dul istaagayaa maanta. Meeshii Ceelbuur la dhihi jiray oo hareeraysanoo meel walba laga soo hareeriyana galabtu waa kuu haya, oo jaha walbaba ciidanka uga soo dhaqaaqay oo meel kastaba ka soo go'doontana galabta waa kuu hayaa. Waryaa barnaamijka iga sheergaree. Aawa dadkii gacmaha fududaay wax sheergarayn jiray oo meel walba wax gelin jiray? Galabta anaa i fiirsanaysin miya? Wararka aan idiin hayo waa biyo kama dhibcaan. Waxaa maanta kulmay ninkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa kulmay, waxayna ka wada hadleen xaaladda waddankay ka wada hadleen. Kabacdina waxaa la iska xog waraystay. Sheekh Shariif wuxuu wakiil ka yahay niman ilaa iyo toddoba sideed gaara oo midowga musharaxiintii hore magacoodii la baxay oo Kenya joogo, asagoo wakiilkaiyo kasoo hordhacay. Waxaana laga wada hadlay in maaragtay shir ay isugu imaan doonaan, shirkaasna uu ka dhici doono filada Soomaaliya. Xasan Sheekhna uu gogol u fidiyey, Sheekh Shariifna isagoo qoslaaya oo maaragtay faraxsan oo kasoo baxa meeshii. Waryaa sheergaree barnaamijkan, meel walbana geli. Kabacdi waxaa dhacay, anugu meelahan indha indheeyaa, websaytyadan galaa, meel walbaan galaa. Markii rag madax oo kale oo saas oo kale oo la malaysanan ay kulmaan, waa laga naxa. Bow, ninku fududaaya ah Sheekh Shariifa balaayan ku aamintay. Bow, uma iskala kulmayaa? Bow, bow, muxuu kula kulmo Xasan Sheekh? Manaka u dirnay horuu kala kulmo. Ninku muxuu ah gaabka abgaalku go'aan jilicsanaa? Bow, ma ninkaan dhaarinuusahayna? Bow, maba taqaaninba Sheekh Shariif. Sheekh Shariif aqoonaan kugu dhiman. Sheekh Shariif asaga iyo Xasan Daaraweysi gruubkiisii oo wada jahaadayo midowga musharaxiinta, midowga maxaakiimta la yidhaahdo, aunta ka lugeeyo Maraykan u tega, Nairobi ugu tega. Maba taqaaninba. You don't know Sheekh Shariif. Bartii asaga aw dantiisa ka arku u dusaa Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay Sheekh Shariif hambalyo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo la kulantay oo aad aqbashay oo aad maaragtay la fadhiisatay oo aad maaragtay wax walba isla dharaandhiriseen, kheyr iyo ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Si wanaagsanaa samaysay. Maaragtay Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waxaan ahayn meeshaan kuma hayo. War barnaamijkan sheergaro, iga hor wareeg. Tan kaloo labaad waxaan ku hayaa caaway nimankii qawaariijtahay oo hareeraysan. Waa hareeraysan yihiin, waa hareeraysan yihiin. Halkay ku hareeraysan yihiin? Ceelbuur iyo aaggiisi meel kasta Xarar Dheera waa looga soo dhaqaaqayaa. Meeshaan la yidhaha Caws Weyne waa looga soo dhaqaaqay. Halkaan hoose dagaal meeshii hoose waa looga soo dhaqaaqay. Rag aan gabarayn oo tiradii ka batay oo leh natusa meeshay joogaan ayaa usii socda. Ayaka ruuxooda waxay ogaadeen diyaaraddii inay kor socoto, baabuurtii iyo waxay wadan jireen iyo socodkiiyo intay joojiyeenee godad galeen, godaday ku hoos jireen, xataa cuntay doonan waayeen, xoolahay qalan jireen iyo waxay dadka ka soo baadi jireen iyo isku socodkii waa ka go'een. Intay kusii jiri karaan maahan wax badan ma ahan, waa ku baabi'i doonaan meeshaas, waana lagu tegi doonaa. Ninaan ka haraynaana loo magacaabay oo taliyaha cusub ah. Waxaan idiin hayaa caawa doodii ayada aheyd oo idiin ballanqaaday ayaantan, doodii idiin soo celinaya aan idiiri. Waxaan rabaa inaad sheergaraysaan barnaamijkan. Raggii ayakaa idiin soo qabanayaa barnaamijka caawa ugu kulloon ka doodaynana waa ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ah kulankoodan falanqaynayno, qawaariijtii oo go'doonsan, musiqii Xamar oo la qaqabanayo. Ibrahim, calaykum asalaam. Ku jir Ibrahim, ku jir, ku jir, ku jir, bartaada iigu jir, adugu iigu jir. Raggii kalaan keenayaa. Cabdinaasir, Iigu jir, adeer. Bartaada iigu jir. Ninkii maxaa Caliyaha maaragtee?
Ama Cali iyo ayaanta lama arag, waxaa waaye bulaandadiyaa ka qoydaan malaynaa.
Buleendadu sheegi jiraan ka qoyda, haa, wax kale kuma muuqdo, buleendadiyaa ka qoyda wallaahi.
Bulaandada hadday qoyda waa la qalajaa, moogtaa.
Masaajido warbixinadii ugu dambeeyey oo haysa adigu maxay taa galabta aad soo gudbinayso dadweynaha la wadaagaysa?
Iyo warow galabta mashquulan ahay.
Haa.
Galabta meel ma wareysa saaxiibo, warna ma aado, waxaa jaaban ahay ma galabta aniga waa howlo kale iska galay.
Howlo kalaa gasha. Kulanka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka soo baxay?
Yahow, xilku toobin adeerow, niyo waxaa ka soo baxay anugu ma wax ka soo baxa ma aqaana, laakiin wax wanaagsan inay ka soo baxeenaan macnaha ku rajo weynahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha wada hadalna waa aan heshiino. Sideeda bannaana haddii la wada hadlo mar walbaba horta wax wanaagsana yimaado. Mar walbaba haddii la wada hadlo wax wanaagsana yimaado. Si kastoo loo kala fakir duwan yahay, aniga adigo haddaan kala fakir duwan haddaan isla fadhiisano, waxaa waaye waxna waa kala duwanaanaynaa, waxna waa isu soo dhawaanaynaa. Maasha Allahu, galabtana asigoo arrimaha Hiir Shabeelle iyo Hiiraan iyo ka dhexeeya Shabeellada Dhexe ka hadlaana weerarka Shariifku de wax wanaagsan taas lafteedaba wax hadda wanaagsanaba oo wax hadda caawa iiga wanaagsan oo aysan jirin. Asiga Maxamed Cabdi Waaraba waan arkaayey maalmaha hadda lasoo dhaafaya waxa yeelayana waan maqlaynay. Taasaaba hadda wax walbaba kana igala qurux badan ba oo waaraya ninka la Shariifku waa laba nin oo maanta alxamdulilah labada dhinac oo magac ku leh iyo maamuus iyo deegaanadaba waaye, hadalkooduna hadal macnaha aad u qaymo badana. Marka wax wanaagsanaa ka rajaynaa waxa dhanba iyo dhammaan.
Aad iyo aad waxaan anigu aan maqlay nimankii ayaka ahaa oo Nairobi uga soo tagay, Sheekh Shariif wakiil ka ahaa, ayaka afkoodii ku hadlay, Xasan Sheekh Maxamuudna gogol u wada dhigay. Kolley shirkaas dambaana aan ku falanqayn doonaa wixii heshiis oo kasoo bixi doona. Waana isku afgarteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Haddeertaana niman loo kala warramaya maahana, waa niman walaalaa oo isyaqaana, isla soo shaqeeyey, isla soo jabay. Maantana waxay isku afgarteen shirkaas dambe inay maaragtay heshiisa ku kala qoran doonaan. Anugu xogtaasaan hayaa, xog ka badanna maana helin. Inta soo dhex martana waxay ahayd in maaragtay kuwii kala imaanayaan, shir weynna lagu qaban doono filada Soomaaliya, halkaasna heshiis ay ku wada geli doonaan nimankan maaragtay mucaaradka iyo madaxweynuhu.
Iyo xilgutadow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhegaystayaashana u sheego, inta Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanaa oo dee intaan arkayna nagu filanoo 4 sano hore una soo hortaagnaay. Xasan Sheekh horta nin dadka hadalkiisa dhegaysto, la hadlo, waxaa waaye dadka qadariyo tixgeliyo waayo nin oday ahoo maasha Allah aan macnaha wax wanaagsan aan ku tabayno. Sideena bannaan dadku markay qofku markay dadku inay la hadashaba ay diyaar u tahay, waxaa mar walbaba wuxuu guulay ku dhammaadaan. Shariifna personalitygiisa, shakhsiyadiisa mu aqaan anigu horta Shariif oo Xasan Sheekh waxaa waaye idaacadahan aan uga jeeda, laakiin Shariif si shakhsiyan aan u aqaana anigu nin alxamdulilah iyo dadka dhegaysto, la hadlo, aan isla weynin waaye labada ninba. Anigu marka ma aaminsani in dowladda mucaarad iyo muxaafid la kala naqdo. Waxaa waaye mid wax hogaamiye iyo mid mucaarada la naqdaa huna sideeda bannaan waa wax caadiya, laakiin in la wada hadli waayo albaabada la kala xirtaa qaa daran oo taas waaye meesha dhibaatadu ay ka timaado. Marka anigu isma lihi nimankaas sideeda bannaanba dhinaca dhaliila ka sukow, walaalnimada ka sukow, labada nimo waa laba nimo macnaha waxaa waaye macallimiinna wada ah, dad dadka dhegaysto oo la hadlo oo wax walba in hadal lagu dhammayn kara wada aaminsan waaye intaan dee aan ka wada naqaano. Marka waxaan isleeyahay anugu dee wax waliba guuli ugu dhamaayan. Teeda kaleedna midaan kuu sheegaa, xilguddow, maantay ninka Soomaaliga ee siyaasiga ee siyaasadda mustaqbal iyo rajo dambe kastiile oo siyaasadda macnaha waxaa waaye aan dhaqaale ka raadsan aan islahayn oo rabo inuu dalkan hogaamiyo, ee maanta xaaladda jirto iyo dagaalka socdo ee Shabaab kasoo horjeesa karaaho ma jiro. Sababtoo tahay berri dalka inuu xakumuu rabaa, inuu xil ka qabtuu rabaa, inuu hogaamiyuu rabaa. Waxa maanta lala dagaalamaahuna waa gumaysi caalamiya oo dee anigu ma garan karo wuxuu ka duwan yahay Talyaaniga, Ingiriis. Waa asigii mid lamid ahoo dadka maanta meesha joogaa waa dad banaanka nooga yimiday. Marka raggaas Ka aaminsanaha anigu waxa ay ku wada hadleen iyo waxa u dhimanba inay wax wanaagsan kusoo dhammaan doonaan. Inaan falaqaynteena kasii hor dhacnana ma rabne. Waxaa waaye markay ayuu Waxaa waaye ka falaqayn iyo wixii soo baxo.
Sheergareey barnaamijka.
Adeer Cabdinaasir, waa ku salaamaa, soo dhawow.
Cabdinaasir, ku soo dhawow adeer barnaamijka.
Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Adeer Cabdinaasir, waxaa la yidhi
Yaa.
Maana xoogaa idinku xamayn adiga Maxamed Cali oo waxaan dhahnaa waxaa waaye dhuxushee masaajid ku dejiyana say bambasti wixii ka haaqo hayaani.
Waa nala kaga horreeyey.
Cabdinaasirow, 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 barnaamijku waa soo gaabinaynaa galabtay, aad dooda ugu sii dheeraan mayno. Waxaan rabaa inaad maaragtay falanqayn war badan oo aad u sii weynna ma jiro galabtay. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa ugu weyn iyo dagaalkii oo loo diyaar garoobay oo nimankii afarta koona laga xiray, intaasaa ugu weyn maantay. Wax kalena ma sii geli karno oo intaas kasii dheeriya. Maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa horta waxaan salaamayaa Ibraahim, dhegeystayaasha iyo Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Salaamullah.
Sheergareeya barnaamijka.
Soomaali meel walbay joogtana qalbiyadooda Allah isu soo dumo. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeedna Ilaahay ha uga baqaa dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee ama dibad iyo qorbo ku dhibaataysan ama dalka ku dhibaataysan.
Codkaagana soo dhowee adeer.
Ilaahay ha uga baqaan yaa.
Codkaagana soo dhowee.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed Ilaahay ha ka baqaan ummaddan masaakiinta oo dhibaataysan, hadday dal joogaan iyo hadday dibad joogaanba, meel walbay ku dhibaataysan yihiin Ilaahay ha uga baqaan. Maalinta aakhiro godka labada mitira qof walba keligiis iyo camalkiisa la gelaya.
Sheergareeya barnaamijka.
Xisaabta Ilaahay ha uga baqaanaan leeyahay ummaddan ay madaxda u yihiin. Taa markaa halkaa uga gudbo, labada nin ee kulmay, madaxweynaha Soomaaliya iyo Sheekh Shariif, haddii ay u kulmeen Ilaahay dartiis iyo inay dad dalkan iyo dadkaan samata bixiyaanna, Ilaahay ku guuleeyaan leeyahay. Hadday munaafaqnimo u kulmeenna ayaga Allah ku koobaan leeyahay, ma garata?
Waa garta.
Waa war fiican dee. Hadday saa u kulmeenna wanaaggaan faraynaa, hadday xumaan ku kulmeenna dee xumaanta ayagay ku eg tahay. Dadka wararka doocdoocinayoo leh laba way iskhilaafeen isaana yeelan iyo dadka warxumo tashiilkaana, waxaan leeyahay dadka dhegaysta baraha bulshada, qofka warkiisa aad dhegaysanaysid waa inuu qof xaqiiqa ku salaysan yahay. Ha iiraac ha noqonina, hana daba raacinina. Haddaa waxaa mid qoraya Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Hirshabeelle, ii sheeg Cali, muxuu ahaa magaciisa?
Waare.
Waare oo kulaha wuxuu soo qoray nimankaasoo Hawiye taariikh u dhigay. Waxaan la yaabay nimanku yeeyihiin markay Hawiye taariikh u dhigayaan, war xumadiisa isagoo wax u qorayaan la yaabay mogta.
Taariikhdu marka muxuu noogu fasiri waayey? Annaku warku waa dhegaysanay, ilaan waxba kamaa naxarage.
Muxuu fasiray? Muxuu fasiraaba hadalkiiba horta meesha ka bilaabaaba qalaba. Hawiyihii taariikh u dhigay inuu kuleeyahay ayagu yeeyihiin horta, yeeyihiin ayagu? Ma dad kalaa? Ma Etoobiyaana? Ma Faransiisa? Maxay yihiin?
Soomaaliga dhamaaday.
Hawiye maaha nimanku.
Soco, taariikh inoo dhigeen iska daaya, ka soco.
Marka halkaa ka gudub. Marka waxaan leenahay dalku dagaal ku jiraa, waxaan iska xoreynaynaa gumaysi oo annaga naloo soo geliyey, shaati loo soo geliyey oo si dadban ah. Qofkii ka qayb qaadanaya waa soo dhaweynaynaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ninkii raganimo isku haayuu yidhi Maanta rag bay xabadda ku jeedaaye, raggaas ha layska celiyo.
Ha aado dagaal.
Waa runtiis. Ninkii raganimo isku haya, khawaarij dalkeena kusoo duushay oo caqiidadeennii iyo jiritaankeennii iyo sharafteenii iyo diinteenni kusoo duushay baa soo duushay. Haddii shisheeye soo adeegsaday iyo haddii cid kale soo adeegsataba ayagay u taallaa. Ninkaasaa u baahan maanta xaniyaha aad la ordaydaan, Hawiyow, iyo qoryaha aad iskula
Okay. Su-aalaan ku weydiinaya Cabdinaasir oo su-aalaan ku weydiinayaa.
Waad aragtay nin Hawiyaa dhahaya dhulaa nin kaloo Hawiyaa iga haystaa? Weli ma aragtay nin Hawiyaa oo dhahaya dhulkanagii Qawaariijaa qaadatay ama naga haysatay?
Taas waxay u baasaa, taas jawaabteeda haddaan ku siiyo, waxaa u baahan ninka dhahaya maanta Hawiya, nin Hawiyahoo ina walaalkiisa ama ina abtigiisa ama habaryartiisa dhashay ama adeerkiisa dhalay dhahaya maanta dhuluu iga haystaa. 15-kii sano, 15-kii sano oo naagtaada, gabadhaada iskaba dhaaf, naagta adiga aad qabto xalaashaada
Barnaamij sheer garay ha.
Naagtaada xalaashaa nin kula haystay. Xaggee jirtay maalintaas? Xaggee jirtay? Maanta miyaad miciyo leedahay markii lagaa dulqaaday ninkii naagtaada kula fuulayey, gabadhaada wadanayey, odagaaga wax kala dilayey ama musaafurinayey? Ma maantaad miciyo yeelatay markii lagaa dulqaaday? Horta dib isu xisaabi, nacasow. Waxaan leeyahay nacasow, dib isu xisaabi bal horta adigu.
Rag iska dhig.
15-kii sano maxaa soo martay ya?
Rag iska dhig.
Maanta dib isu xisaabiyo raganimadaada iyo dadnimadaada shalay aad weyday maanta ma walaalkaad. Macnaha waxaa maqli jiray oday baa wuxuu dhalay laba wiil. Laba baa waxay la dagaaleen rag, nina wuxuu la dagaalay ninka weyn, nina wuxuu la dagaalay ninka yar.
Waa garta.
Markaasuu yidhi, "Aabbo, ninka yar iga celi, ninka weynaa iska celinaa." Macnaha ma waxaa waaye qawaarij iskama aada celi karinaya walaalkaada u xaniyo weyntaa, soo maa?
Wakaa.
Walaalkaa haddaad u xaniyo weyn tahay, candhuuftaada dib u laqaan leenahay. Dhulka aad leedahay waa iga maqan yahana, dhulkaan Ilaahay baa iskale, waa naga dhexeeyaa, Islaam baa nahay, Islaamkuna xuduud male. Baadidaydaa ku soo aaday, baadidaadaa isoo aaday, gabadhaydaad guursanay, gabadhaadaa guursanaa. Waxa noo kala soocan adiga ood noo kala soocay, bal ii sheeg saakay. Waxaan weydiinaa dadka Hawiye ee dhulkaas degaan weydiinaa oo maanta biraha isu wata iyo Soomaali oo dhan oo bira isu wadata.
Waa garta.
Waxaan idin leeyahay maanta aniga guurku haddaanana kala maarmayno, guurkana aan ku kala maarano oo yaana gabdhaha iska guursanin.
Warkaagaa war igula soo dhacee. Hadda nin baa xala wuxuu iga sheekeeyey arrin qisa cajiiba. Qawaariijta waxay dhahdeen niman Abgaalo oo Daa'uud oo Ruun Irgood intay haysteen qawaariijtu ay waxay dhaheen, "Adinka Daa'uuda qori sevenaa laynka rabaa." Maya, qori seven qawaariijtaa dhahday, seven inaa usoo gadaan Islaamkaa laynka rabaa ay dheheen.
Waa garta.
Haddee marka nimankii deegaanka hawaa ganacsatada ahaa.
Waa garta.
Qorigii sevenkaa Xamaraa laga raadshay.
Waa garta.
Waxaa la keenay Run Irgood.
Waa garta.
Qorigii waa keennaa la yidhi. Nimankii awal soo wacaya inta la wacaa la qorigii waa keenna.
Waa garta.
Waa yaallaa qorigii. Waxaa la yidhi marka inay istusaan marka ma rabaan nimanka qoriga u dirsaday. Waxaa la yidhi labadaas waddan meesha iska jarto dhig, waxaana waraaqna waxaa ag dhigtaa inuu qoriga Islaamku leeyahay. 2 maalmooduu yaalluu yidhi qorigii sevenkaa meesha wax ka qaadan la waay.
Wax ka qaadan la waaye, sax.
2 days ka bacdiya meeshii nimankii ka qaateen. Bal u fiirsayaa sida dadka loo dilay. Qoryaa lagaaga diray Xamar, waa u soo gaday, 2 maalmoodu jidka yaallay, nin ka qaadaa la waayey. Maanta nin walaalkaa waxaa leedahay hadduu 100 qori haysta hal qoryaan ku weeraraya. Waniga xaniyahaas ma axaa nimanka la isaga dhicin waayo?
Adeer, waxa weeye warka halkaas dadkaanu waxa weeye way is indhatirayaan, caqiidada laga lumiyey. Waxay u baahan yihiin wacyi badan iyo hadal badan iyo munaafiqiintaasna dadka in laga dhex saaro waayo noocaasa. Midda kale waxaan ku sheegaa dowladda Soomaaliyeed hadday hadalkeena maqleeda, annaga dowladdeenna waaye, shacabkeediyaa nahay, waa inay warkeena dhegaysataa. Cadaalad xumada dowladda laga dhex sheegaayo waa inay dowladdu gacan bira ku qabataa. Cadaalad xumada dowladda laga qabanayo oo dowladda dhexdeeda ka jirta iyo munaafaqadda waa in wax laga qabtaa. Magaalada Muqdisho guryaha ku yaallo lacag baa laga qaadaa canshuur ah. Lacagta guriga ku qoran boonada maahana, lacag ka dul saaran baa laga qaadaa. Guriga jiingadaa waxaa loogu talagalay $30, $60 laga qaadaa.
Waa garta.
Guriga fillada waxaa laga qaadaa $100 ay dowladdu ay u cashu 100.
Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay corruption iyo musuq maasuqaan la dagaalaya. Kow, taas waxaa ka daran oo cuqubo ah, qof aan dab shida karina inta loo yimaadaa la leeyahay cashuurkeen. Hadduu yidhaa war aniga ilmahaygiyaa qabay, dabna ma shida, cashuurna ma haysto, gurigiisaa la jejebinaya. Maxaa uga qorshaysan dowladda Xasan Sheekh arrimaha noocaasa? Maxaa uga qorshaysan oo wax uga soo saari laaya dadka noocaas, dadka ula dhaqmaayana wax uga qaban laaya, hadday run ka tahay inuu musuq maasuq la dagaalayo? Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ragga laba nin oo nina Abgaal yahay, nina Habargidir yahay aa cadaaladda ka baxsaday. Macnaha ma maskiinka ayaa budka weyn qabtaa, ninka xaniyaha lane budka ma qabta miya? Dowladda Xasan Sheekh hadday run sheegayso, labadaas nin ha soo qabata, sharcigana ha hor keento, dadkana ha la tuso.
Waa garta.
Meel alla meeshay joogaan ha ka soo qabtaan. Dowladdu ha la shaqeydo booliska Interpol ee adduunka. Hadduu dibadda jooga ha loo diro, dhegta ha laga soo qabto, warqada cadayna ha loo geeyo booliska, ayagaa soo qabanayo. Kan magaalada gudaheeda joogay wiilasha qoryaha wata isku ilaalinayana, dowladdu inta weerarto ha soo qabato.
Waa garta.
Haddii kale dadka masaakiinta oo xabsiyada ka buuxa ha la sii daayo. Waa iga dhow yahay niyo.
Ibrahim, qaado. Ibrahim, soo gabagabee, adaa ugu dambeeye.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo gebagabeeyaa, waxaa waaye hadda intii badneed horta waaba la sheegay oo Adeer Cabdinaasir uu xil guntadee. Waxaas waaye Hawiye doqono walaalkeeda u daaweyn tahay, waayo dee inaan 15 sano, 16 sano, gaarkaagu 10 sano markuu gaaro iyo keen gabadha waxaa waaye waa ogtii.
16 sano, 16 sano markuu gaaray ii keen, soco.
Islaanta 11 saac galabtii la gaaro, waxaa waaye cashara lasoo siiyaa, he soo dir ee caawa 4 saac lagu soo diro. Intaas niyo dul qaadanay. Nin baad diris tihiin oo beerta sukii saaran tahay oo habarirtaa dhashay oo abti u tahay oo adeer u tahay oo ilma adeer aad tihiin oo isku diyo tihiin oo isku qaaraan tihiin, waxaa waaye maanta aan qoray kula fadhiin fakano, intaasna aanu dul qaadahaynay, midkaana aan awoodi kare la'nahay xataa inaan yani dhahno war aan wada hadalnay sukayna keen, waa horta doqonnimo.
Sax.
Taas haddaan uga soo gudbo, adeer Cabdinaasir wuxuu ka dhawaajiyey waxyaabaha cadaalad darrada ah. Waxaa laga yaabaa dhegeystayaashu inay is yidhahdaan Cabdinaasir dowladda uu taageeri jiray, xaytaa mucaarad mau noqday. Mucaaradad ma ahan, laakiin dadka madaxda marka loo sacabtumo oo yani loo sabciyo keliya, waxa waaye waa xadkay ka bixaysa, waana midda madax badan oo horo qadka ka dhumisay oo ilaa iyo gaarsiisay inay ninka la yidhahdo aayado qur'aan ma nasaqaan, waa sacabka loo tumaa. Dowladda marka waxaa la rabaa wixii ka qaldanna waan u sheegaynaa, wixii saxanna ninka la waa saxan yihiin leenahay. 100% dowladda hal sane, hal sane, hal sanay joogtaa, wax badanay qabatay, waan uga mahadcelihaynaa. Ilaahayna la garab galo, annaha ku guuliyan leenahay. Amniguna uu ugu horeeyo, aad baan ugu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu sacabtumaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Adeer Cabdinaasir wuxuu yidhi xoogaa waxaa waaye Abgaaliya Habargidriha laga bilaabo. Horta Habargidir waaba lagu bilaabay oo dee waa waxaa waaye birta koobaada lagu bilaabay ayada, waa lagu baroobeeyey, laakiin weliya waxaa la rabaa dadku inay sinaadaan. Cadaaladuna dowladda halka il ee aan ku dhaliilayna waa cadaaladda. Waxaana leeyihi rag cadaaladda waaye sida cawshi kala yaa. Dadku haddii cadaalad ay waayeen, waxaan ognaa shantii sane ee samtikii lasoo dhaafay in magaalada Muqdisho iyo maxkamadaha gobolka ku yaallo inta cadaalad darra dadku ka baaba'aan oo lacagtu uga dhammaato inay maxkamadaha Shabaabka aadi jireen, daruufaana ku kalifaysay. Waxaan rabnaa dadka inaan Shabaab loo dirin, dadka waxaan rabnaa inaan waarinta loo dirin, inaan la jeclaysiin, inaan la dhihin maxkamadahoodii aa noo dhaamay, inaan la dhihin deegaankan markay qawaariijta joogto waxaa waye la isbedeli jirin, laakiin hadda qabiil isku dilow haayo. Dowladdu inay erguu dirto, odayaashuu dirto, ciidamada kala dhex dhigto, awoodda iyo dhaqanka iyo hogaanka intaba dowladda inay isticmaashaa laga rabaa. Cadaaladda xaggeeda waxaa waaye faraa ku gudana dowladda inay cadaaladda ka shaqaysana waa loo baahay, waa laga maarmaan. Dadku inay cadaaladda u sinaadana waa la rabaa. Maalin kasta waxaan aragnaa idaacadaha dad inta soo istaaga dhaha cadaalad darraa lagu sameeye. Waxaa la rabaa dadkaas dadkii cadaalad darrada ku sameeyey in inta lasoo qabto dee macnaha cadaaladda la marsiiyo. Hadday ayagu been sheegayaanna, qof weyn oo kaamira kasoo muuqatay oo magaalada kula joogto waa aydaa la rabaa in kuleetiga lasoo qabto, beenta ay sheegaysa lagu maxkamadeeyo.
Haddii waxa ay run sheegaysa runta lagu dulmihaayana, arrimaha weliba especially warqadaha adeer Cabdinaasir ka dhawaajiyey, in badan aragnay warqadahaas. Guriga haddii $200 dowladda ha tiraaho, warqad dowladeed waa ku soo baxaan, hana ku baxdo, laakiin waxa ka dheeriga la sheegaya warqadaha idaacadaha la taagan yahay, dowladda waxaan rabnaa dadka qaadaayo inay ninka leedo dowladdu ay soo qabato. Haddii ninka warqadda la taagan idaacaddu been sheegaana, guriguu degan yahay, meeshuu joogo waa la yaqaanaa, iyo idaacadda soo doonto nin laweyaha maahane. Kulliyatiga inta lasoo qabto waxaa waaya soo jeebaysan maxkamadda ha kasoo muuqdo hadduu been sheegaa. Hadduu run sheegaana, ninka lacagta inta ka qaato 500 oo shilin Soomaaligu qoraayo, $200 ka qaadaha ama $100 ka qaadahayana, waxaa waaye dadkaas cadaaladda hala keeno. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa oon kusoo gebagabeyaha, madaxweynuhu waxuu kala diran ogeyn guddi cadaaladeed oo joogay. Haddii uu xumaado amba sharci darro u ahay, waxaa waaye wuxuu markay xumaadaan wax ka wanaagsan lagu bedelaaye, waa ka sugaynaa wuxuu ku bedeli lahaa inuu keenana waa rajeeyaynaa. Dadka maxkamadaha joogay ognahay qaabka ay ku joogaan iyo qaabkay ku shaqayn jireen dhowrkii sano oo lasoo dhaafana. Waxaan leenahay madaxweynaha dee inuu wax ka bedelo oo meesha cadaaladda waa halka meeloo farta ku gudan tahay ay wax badan ka qabtaan. Intaasaan kusoo gebagabayaha. Waqti waxaa la yidhi caawa waa yara gaaban yahay. Ciidamada furmaha dagaalka ku jira, dagaalada ku jirana waa bogaadiyeynaa. Nimanka odayaasha maanta Shariifka iyo ninka la yidhahda Maxamed Cabdi Waare ee colaada ka socotay Hirshabelle ka hadlay isuna taagayna, waxaan leeyahay dee gadaashiinna waxaa waaye Abgaali Xawaadle u malayn maayo inay gadaal ciid cad ka jebin doonaan, oo dee laba oday oo maasha Allah madaxweyneyaal dalka ka soo noqday, magac iyo sumcadyo sharafna ku dhex lahaatiin. Ilaahay idinla garab galo inaad wax wanaagsan ka qaban doontiin oo dan siyaasadda keliya iyo dowladda keliya kususini doonin oo dhaqankii aad ka qayb qaadan doontiin waa rajeynaa insha Allahu tacala. Ilahayna idinku guulaan leenahay insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantiin Cabdinaasir iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Ibraahim. Habeen dambaa noo ballana doodan oo kale, Ilaahay idinkiis, iyo saacadahan oo kale. Aad iyo aad ayaan maaragtay idiin salaamayaa labadiina, waana mahadsantihiin 100%. Dadweynaha halkan ku jira iyakana waanu mahad celinayaa barnaamijkii aan caawa.
Xilguntadow, waxaa la yidhi doqonaa dabqataa la yidhi. Waxaan rabaa inaan wax yar farriin yar dhalinyarta dee meesha joogto dhegaysatee, yani beesha ku xiran aan u gudbiyo. Hawiyow, beesha adinka iskale. Waxa awaya maalin Xilguntada u taagan yahay ee waqtigiisa iyo enerjigiisa iyo shaqadiisa uu tuuga soo tegay saacadaha badan oo uu lumihaana waa inuu dadkiisa iyo dalkiisa u damqahaayo. Mushaarna kuma siino ee ku garab istaaga oo beesha laagareeya oo falow gareeya oo waxaa waaye ninka la yidhaahdo gudbiya oo socodsiiya oo dee waxaa waaye u muujiya dhiirigelin waaye, dhiirigeliya oo ogaada meesha adinkaa laydinkugu shaqeeyaahe. Qadiyadda iyo waxaa waaye qabyaalada inta baratiin, qolkan waa qol Hawiye, qol Soomaaliyeed maahane. Qolka waxaa waaye ka shaqaysta oo dhinaciina shaqadina ka qabsada. Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsantihiin labadiinana, waan salaamayaa. Intaasaan barnaamijkii galabta kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijkaana ku ka adeer.
Waraa Xilguntada iyo Ibraahim ila baafiya ninka la yidhaha Maxamed Cali, aan baafina Maxamed Cali.
Soo qab.